One time beesi qaadiya suuqa ka jirta, yani labiskaana iyadan diyaarsanyaa, yani arrintaas ma inka jawaabaysa?
Taas waa waxyaalaha oo ada iyo mucaaradka tiimka aaminsugo.
Ana warbaahin ahaa, yani su'aale ka warsado.
Maya, before ana duluf mahayn labisidaay, heliisu ka horna labisidaay.
Dhawaan waxaa la sheegay in aad heshiis la gaartay maamulka waqtigiisa dhammaaday ee Koonfur Galbeed. Heshiiskaasi ma jiraa? Hadduu jirana muxuu yahay?
Runtii horta ka saxe waqtishay dhammaadeen artoy waqti hadarkan hadda la rogo systemkaas Koonfur Galbeed systema ka jira. Soomaalida may maamaadaas dowlad humoodo dowlada heerhaanka ee kuroon eraas dhee horta afka Ilaahay bara dowladda Koonfur Galbeed dhee dowladan unan dowladan aqoonsogna, madaxweyne lata, golo wasiire lata, baarlamaanka lata, un dowladan stateka degan Koonfur Galbeed dowladaasu.
Unkoyana yani nidaam shay sharci shay insha Allah.
Runtii runtaawo ustaadii ana runtaawo heliisa qaadadii. Soomaalidana sember may baratay qofka baniaadamka ina meelo la teeganaado ma ee ana may waa sidaad sheegtay u heliini ani madaxweynaha walaalkay heliini waan heliisna beedana qaadaday.
May ka heliideen yani?
Runtii
marka hore may iska haysateen, may ka heliideen?
Runtii may baan iska haysanay awalan sida la socotaan waxyaalo oonayto horta wala la siin sheegow mucaaradnimada sideeba may waa toosin waxyaalo oo difference anis oo dhinaga qabaalaadka nin dhexeeyaan oo dhinaga awood gaabsigay walaasaas ka haysani walaagna ka heliini ani walaalkay waa ka.
Ha, may ka bedelatay heliiska? Yani haddii la heliya hadda lama qof heliidi, kow, lama, saddex, afar iyo ka heliyi beesi qaadatay qabiladka lisin ka jiri marka horeba, yani siyaasiyiin oo mabda'i mahayna, yani taasaa run ahaa, may ka heliideen yani may ka bedelatay?
Eedeeda ma hasanta waxyaalaha Soomaalida aaminsato sember mayba aaminsan yihiin lama qofood hoo beheliyaan ini dhaqaale la meeliyaala. Runtii mayba kiin sheegee dhaqaalo walla arawna anilankaasay geega maka heliina dhaqaalana man baahni. May ogaadase runtii horta ana Abdaasiis hortiis noolaye haddana noolo dhaqaale aan hadda geega moo ee dhaqaalana koylankaas weydiina man helin Abdaasiis. Waxyaalaha anisu geega kuwada helini walaalkay maba kamid ee an oo unturaw dalka i deegaanka xillo xun oo marxalad adag laka jara ana oo intanaasuuli dalka i deegaanka i dadka intanaasuuli. Sidaada la socota hadda geega adag la socoto wadanka olaada deegaamadan kan walhaka duuli dad ma aragaase oo Beledweyne ku kooy, Hirshabeelle ku kooy oo geega sheegada hayaan Yaaqbari Weyn ilaa iyo Buurhakaba. Markii aan aragay ini deegaankii kayba geega qabiil kale oo meel kale ku kooy oo sheegada Buurhakab ini geega dadko shalay daagsata haayaan hoolale haayaan sheegada aan aragay iyo walaagay mudmudoobay ani walaalkay dhahdaan yaaleen aan dhuftay gadaala aan lagay mayba tanasulay deegaankay. Mar haddii geega beertita iyo deegaankii kay dhulkii ana lahay laha sheegdi dee ani walaalkay wal iska haysadaan ma meelin yaalna taas dartii aan tanaasuli wal oona to geega oo aan hadda oo dan ama oo shuruudee ani lankaas iska hirnay aanu ka helinan ma jirta. Mayba tanasulay deegaankii kay laha ka duuli.
Deegaanka shalay aadan argaan one time oo aad geega aad aragtay ma weliba waqti gabaabsi ee maamulka waqti shay dhamaaday, yani may ata?
May banaa saa la socota mardhowa deegaanka kay laha ka duuli an olaada mardhowa ka bilaawday Yaaqbariweyn ilaa iyo Laagi Buura Kabi geega qabiil deegaankii shalay una ka dhawayna daagsata haayaan sheegada hayaan deegaanka kay laha ka duuli. Si ada la socota gobolka Bakool dhinigoo ogaadagaha gali la socota Luuq dhul Digil Miriflihay geega macalin weyne waxyaalaha USA la kahay aragahayd markaan aragay dhibaatooyinkii oo deegaanadii Koonfur
Arrimo qabiil markaas kala heliidi may shalay ma jireen, laakiin geegle ma koyne.
Maya, raalahaw, shalay ma jiran waxyaalo mardhoo bilaawdeen deegaanka kee duulan laha kanagadi Luuq weliba may dheegi jirtay Luuq macalin weyne gasaar gudi dheegi jirnay aragahayta geega sidii oneto walaanyana ka galahay walaanyo shan caleemood geega aragahayd shan caleemood oo inkastoo weli naftirsho hal qabiile geega ka fiirsan walaalnyaan hubeerad ka fiirsan Soomaalida marka mahmaase hore ma handhiiday dubedeega dile duumadooga dile gaduudka dile kan kale in dambeeyo geega dagaalka kusoo Yaaqbari Weyn inkastoo hadda geega day ma aragnay hal qabiilka ka fiirsadahay oga may ogaaday ana bar ini haddana laflaflan aamo doon dagaalka haddii geega ku socda Yaaqbari Weyne dhul deegaan shan caleemado intuunu ogno eelay iyonay tow shan caleemood dhahday ona soohon kale geeguna maraasoon ogsogna male sohon eelay i sohon oo shan caleemood waay waxyaalaha.
Laakiin maamulka usba horiyooye dadku markii aad degaayeen aragaay yani hadda may oo dhaadhiciyaase dadka iyo maynin sheegaase maamulkaasaa Yani deegaanka difaaco nin sheegase.
Dadka dad hadda degi ma dad oonayto hore deganayo ka sohoy dad daagsate hoolale ee welijo.
Yani ciidanka hadda dagaalamo.
Ciidanka hadda koy.
Cabdicasiis Roogi.
Ciidanka Ma fiirsan, fiir, ciidankan meha ka galeena qaab tuugnimo ah laga ogayna male, qaab tuugnimo ka galeen dad weli shoobo ummadda dhibaateeyeen, dhibaato deegaankii kan, laakiin Ilaahay heshay waan wala soo qoobade.
hadda. Yani hadda may oo dadka in sheegaas Cabdicasiis in oo deegaankaas qabiil dadka difaacayo lan oo toosan ay dadka difaacayo dadka sheegaas.
Yes, Cabdicasiis lan diidle deegaankana difaacahay, waana difaaca, waana difaaca doon ha.
Waayahay, tan oo Yaaqbirweyne iyo difaaca iyo damboyto iyo qabiilka iyo damboyto, macnaha ada may ka bedelatay kow, lama, saddex? Markii horeba dantan jirtay may ka qaadatay xilal kasiyooye wasiirada la iska shaandheel lalahaya, yani qayb ku ataa may ka qaadatay yani?
Lamada qofood hoo beheliyaan macnaa hel i dhaqaale leh, macnaa ka heliyayana mushma eh ani isu walaaltanimo yaa ka heliyni, walaalahayn walaaltanimo lay ka heliyni ma walgeeg oonay tow ana interest ama qandaraasan Cabdicasiiska fadaa ma jirto horan keen shay hadana keen ani is walaalahayni.
Faylata.
Fiir, before mucaaradu ka hor abdan ani is walaalahayni, saaxiibna hayni, waa shalay geeg masbaran ani Cabdicasiis darisa hayni, ilaa Kenya isdeganayni, dad saaxiibe eh oo walaalaha ee Soomaaliya hayni, walyar oo madmadow ay dhahdaana galeen, walaagana iskala hadalni.
Wala dhamaay lankii oo shalay ada yani ada ogta oo intii aad tartanta kindiidi, xuquuqdii ada lahayd kindiidi, deegaankii ada hakajeedi oo ada sheegadaasi oo Baydhabo ani le araasi makooyo korta ka araay, yani geega see ka aamintay haddana beriba ka ara kore?
Mush taan sheegay tano taa jirto mush shaleeda le wala suubi ma wal Digil Mirifle lagu suubi wal khaasatan shakhsi ana le suubi ma anana ma gaba wala Digil Mirifle gabaan le gaba, laakiin saa sheegay runtaa deegaanka iyo Baydhabo ani le deegaan eelayo deegaan Digil Mirifle khaasatan dadka la ka sheega oo ahaan deegaanka soo geegan badan priority ka ah. Tan aad sheegahay toona oonay tomo tartama korta ilaa reer ana le mal yarne Soomaaliya idana le.
Hadda maku cobso kale maku qabto marka shalay walaagii dhiyaan geeg?
Maya, maka gaba.
Haye, waayahe, beela tita shalay xuquuqa noo maqan beeleena wala naloo dhaci lahaayeen, yani walaagii kawada hadaleena, yani wala la siisiyey mise markii horeba wal oo injirne isinle abuuraatan siyaasiyiintii ahayd?
Yes, of course, kuwada hadalni waa safaylana meel dhigni waqtiyada dhown Ilaahay idin shay wala anis kuwada hadalni oo miro dhalay arag doonto Ilaahayna deersi.
One time beesi qaadiya suuqa ka jirta, yani labiskaana iyadan diyaarsanyaa, yani arrintaas ma inka jawaabaysa?
Taas waa waxyaalaha oo ada iyo mucaaradka tiimka aaminsugo.
Ana warbaahin ahaa, yani su'aale ka warsado.
Maya, before ana duluf mahayn labisidaay, heliisa ka horna labisidaay, haddana labisideele, barana labisideele, mush an haddii xilgeega Abdicasiis si ama dhagaalay si anaka labisidaay ma jiro, laakiin ogaaw aniga shalay geega masbaran weligay labisidaay, mush ma haddii shalay geega lema labisan, waana labisiday, waa labisada doon. Ana Abdicasiis hortiisna noolaay, haddana noola, waan barana sii nooladeele, taas xisaabtag darro taas
Waaya.